Soo dhaweyneynaa odayaal Soomaaliyeed oo mas-uuliyado kala duwan haya shir ay ku kulmeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay soo fiirinayso. Madaxa khilaaf muddo dheer jiitamay uu rigaadiyey oo shaqadii loo igmaday u diiday inay, maxaa la yidhaahdaa, baahidii tirada badneeda shacabka Soomaaliyeed ay qabaan ay si ay u daboolaan khilaafkooda ragaadiyey. Marka shir aan looga arrinsanayo arrintaas inay tahaan u aragnaa, weliba wakti xasaasi ah oo mudaxilaadkii dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan uu sii dhammaanayo, iyadoo ayna caddayn qaabkii looga gudbi lahaa.
Waayahay, shirkan tiro dhowr jeer uu baaqday oo dibadhacyo ay soo wajaheen, ugu dambeyn uu qabsoomay. Maxay tahay natiijada ugu weyn laisleeyahay waa uu soo bixi karaa oo ah in laisku raaco go-aan doorasho?
Natiijada laga sugaayo hal natiijo unbaa laga sugaaya, wax kale oo laga sugaayo ma lahan. Madaxweynaha iyo nimanka odayaasha ka ah dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, hay-ad fulina laisku yidhaahdaa. Marka waa hal hay-ad, labadoodii ugu sarreeyey iyo nimankii wakiilada uga ahaa deegaanada meesha ku firaya. Marka waxaa laga sugayaa inay sharcigii baarlamaanku ansixiyey ee doorashada sidii loo fulin lahaa inay la yimaadaan caqli. Hadday wax ka bedelayaan sidii aan ku aragnay Samareeb saddex ka mida iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynuhu qoraaladii ay soo qorqoreen, maxaa la yidhaahdaa, inay labadaa kalena dee intaa heshiiyaan, waxuna isku raacaan inay baarlamaanka keenaan, kadibna baarlamaanku sharciyeeyo.
Waaya, saa sheegtaba shirka wuxuu udhexeeyaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan baa qabaa in halka ay ka maqan tahay kaalintii baarlamaankii oo guddoomiyihii baarlamaankii ama xukuumaddiiba. Aragti noocaasa ma kuu muuqata kaalintiin meeshay ka maqan tahay?
May, baarlamaanku waxaa idinka iskaga kiin qaldan. Nimankaan hay-adda fulintaa la yidhahaa ama xukuumadda. Hadda waxa shiraya xukuumad way, baarlamaanka iyo hay-adda garsoorka midkoodna boos ugama banaana. Nimankaa sharci ma sameeyaan, sharcigii baarlamaanku sameeyey ansixiyaan.
See xukuumadda ku shiray? Xukuumad meesha kuma jirtee.
Xukuumadaa la isku yidhahda waxa hadda jooga laftirkooda xukuumad la isku yidhaahdaa. Waxa ka maqan ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradoodii kumeel gaarkana waa joogaa, laakiin ra-isul wasaarihii unbaa ka maqan. Madaxweynaha xukuumaddu ka tirsan yahay. Waxaydan xukuumad idinku aqoonin. Xukuumadda waxay ka bilaabataa madaxweyne. Waxaa kaloo xukuumadda ka mid ah heerkeeda labaad madaxweyneyaashan hadda dowlad goboleedyadu meesha jooga. Marka
adaa ku watay Doctor Cabdi Cali.
Xukuumaddii waa joogtaa, qaybtii la rabay inay fuliso waxaan ayagaa ah. Ra-isul wasaarahana madaxweynuhu markuu rabuu magacaabi karaa, kulley asagay gacantiisa ku jirtaa.
Dhuusamareeb 3 go-aanadii shirkaas khilaafka Puntland iyo Jubbaland sababaha u diidan waxaa qayb ka ah in meesha aysan joogin xukuumad fulisa heshiis walboo la gaara. Marka soo taa maahan dhaliisha weli jirto xukuumad fulisa in meesha qayb ka ahayn, laakiin madaxweynuhu yahay ilaaliyaha sharciga, ninka ugu sarreeya dalka.
Waana ninka ugu sarreeya xukuumadda. De xukuumad fulisa hadday ayagu hadda wax ku heshiiyaan, kolley ayagu xukuumad uma gudbiyeen. Waxa ayaga ay ku heshiiyaan waa inay baarlamaanka keenaan oo baarlamaanku sharciyeeyaan. Markuu baarlamaanku sharciyeeyey kadib aa loo gudbinayaa xukuumaddii fulin lahayd. Marka dee waxa habraacii loogu talagalay ayagu waxa ay ka hadlayaan, waxay doodgeliyeen sharcigii baarlamaanku ansixiyey doorashooyinka. Marka ayaguna iskuma raacsana weli. Qayb ka mid ah hadda doodgelisay oo waraaqa soo xariiqay oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Laba qayboodaa ka maqnaa, labadii qayboodaa hadda u yimid. Ama horta ha isku raacaan wixii Samareeb 3 lagu soo heshiiyey, ama intay wax ka bedelaan wax kale ha isku soo raacaan. Markaas markay soo dhameeyaan waxay ku qasban yihiin in waxaas ay isku soo raaceen madaxweynuhu baarlamaanka keeno. Markuu baarlamaanka keeno, baarlamaanka marka sharcigii haddii kii hore uu wax ka bedelaayo isagay u taallaa. Marka wixii halkaa ka soo baxo baarlamaanka uu soo saaro unbay ayaguna hadhow ku shaqayn doonaan oo ka xukuumad ahaan.
Ra-isul wasaaraha cusub oo la magacaabi doona iyo wasiiradiisa cusub iyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka heer qaran, sharciga baarlamaanka soo saaro un bay ku shaqayn doonaan oo fulin doonaan. Marka
Waya, heshiis walba oo dhaca ma waxaa is leedahay baarlamaanku waa la horgeyn doonaa, baarlamaanka go-aanka ugu dambeeya leh?
Haddii heshiiska dhacaa uu yahay, hadday ka heshiiyaan qaabka sharciga doorashada baarlamaanka uu ansixiyey qaabkii loo fulin lahaa, hadday ka heshiinayaan, baarlamaan ma loo baahna. Laakiin hadday rabaan inay wax ka bedelaan sharcigii doorashada baarlamaanka uu ansixiyey oo madaxweynuhu saxiixay bishii labaad, marka waxaa dhici doontaa in dee baarlamaanka loo baahdo. Sharci ayagu ma sameeyaan, sharci waxaa iskale baarlamaanka iskale sharci samayn. Hay-adda sharci dejinta baarlamaanka la yidhaahda, madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada hay-adda sharci dejinta lama yidhaahdo.
Baarlamaanku sharcigu saxiixay waan ogeen, waa kii qof iyo cod ah. Dabcan qof iyo codna horaa loo shaaciyey in dalkan aysan ka dhici karin oo doorasho dadban la aaday. Dhuusamareeb 3 go-aanadii kasoo baxay qayb ka aheyd. Marka way caddahay soomaa kii baarlamaanka aan la aadi doonin, laakiin mid kale cusub uu imaan doono.
Adiga waxaa kaa qaldan waxay tahay doorashada nooca la aadayo iyo sharciga lagu aadayo dowlad goboleedyo ma sameeyaan, baarlamaanka iska leh awoodda sharciga doorasho lagu aadayo. Hadduu yahay kii Samareeb ay kusoo heshiiyeen iyo hadduu yahay kii horeba, waa inuu noqdaa sharci baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo baxay. Wax nimankaa dowlad goboleedyada ka soo baxay ay soo geergeeraan doorasho laguma aadayo. Taa horta madaxa ku hay, waayo ayagu ma ahan hay-ad sharci dejin.
Dabcan hay-adda sharci dejintu adigu qaaba ka tahay, waqtigiin waa gabagabo, wax ka yar 2 bilood aad idin hartay muddo xileedkiina. Marka maxaa diidayeen maamul goboleedyada oo ah ragga hadda in ay go-aan ka gaaraan oo madaxduna ay la heshiiyaan sidii hore u dhici jirtaba dowladda Xasan Sheekh?
Waxa horey u dhacay malahan. Waagii hore qaladka meesha ka jiraa wuxuu ahaa guddoomiye Jawaare oo baarlamaanka keligiis matalaya inta ka dhuuntay baarlamaankii, asagu dhex fadhiistay hay-ad xukuumad dhex fadhiistay oo ka mid noqday oo ku dhex milmay yaa sababay ma ahane. Hadda baarlamaanku shaqo kuma lahan, shirkoodana kama qayb galo. Baarlamaanka waa u caddahay roolkiisa, waa yaqaanaa, waa sharci dejin. Sharci uusan asagu samayna doorasho laguma aadayo. Taa anaa iga qoraysaa.
Dad badan baa aaminsan idinka qudhin inaad aada uga golaxaaraysaan waqti kordhin iyo in muddo kaloo dheeraada dowladda loogu daro. Marka ma mooda xildhibaanada badi aragtidaas inay ka sameeyiin?
Maya, adiga qasab waxaa ah horta waxa la yidhaahdo technical extension qasab way. Muddada hadda ay lumiyeen nimanka aad sheegaysa ayagaa lumiyey. Samareeb, Samareeb 2, Samareeb 3, shirar baaqday oo laisu imaan way, waxaasoo dhan eedooda ayaa iskale, xukuumaddaa iskale, ayagaa la yidhaahdaa hay-adda fulinta. Haddii dalkan dib u dhacay dhacdo, haddii extension yimaado, kulli ayagaa sabab u ah. Baarlamaanku shaqadiisuu watay, sharci February u dejiyey. Haddii doorasho la qabanayo February, sanad baa ka dhimanay doorashada. Annagu sharcigii waa qornay, waana gudbiyey, madaxweynuhuna February u saxiixay. Intaas haddii goboleedyadan ayagaa isbaara u dhigtay oo diidanaa in sharcigii loo dhiibay inay ku shaqeeyaan, haddii dib u dhac u yimaado mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya, annaga wax naga quseeya ma lahan. Hadday sharcigii waxbaan ka bedelaynaa yidhaahdaan oo sanad ay ku qaadatay inay ku heshiiyaan inay sharciga wax ka bedelaanna, annaga markay noo keenaanaan go-aan ka gaarayna. Haddaan rabno 2 bilood oolayaa doodiisu soconaysaa, ma garat? Maalinka annagu sharcigaa soo saarno, xukuumaddii markaa joogtaa laga rabaa inay sharcigaa fuliso doorashada noocay tahay. Waxaana wax hadda bilaabanaya maahan. Dowladdii Sheekh Shariif oo anigaa ka mid ahaa, xukuumaddeeda ka mid ahaa, sanaday qaadatay in oo doorasho aan ku qaban, iyadoo mudaxulaadka baarlamaanka iyo xukuumaddaba uu dhammaaday. Tii Sheekh Shariif, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ay qaadatay. Waxaan horta ku darsashada technical hadday tahay intay rabtay qaadanaysaa, waxayna ku xiran tahay ra-isul wasaaraha imaan doona iyo sida uu u fulin doono sharciga loo dhiibo.
Marka wayna caddahay in waqti badan oo dheeraada ay ku darsan doonto, maadaama 4 bil ay dowladdu ka hartay, welina aan xukuumaddii wasaarihi aan lahayn, oo heshiisyadan baarlamaanka haddii la horgeeyo doodoodna ay dheeraan karto.
Ha, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, waxa sabab u aana dowlad goboleedyada wa cid kale oo la eedaya male iyo xukuumaddii hadda dhacday. Shaqadooday ahayd hawshaan inay mar hore soo afjaraan, ma garat? Shaqadooday ahayd waxaanay soo afjaraan, shaqadii baarlamaanka ma ahayn.
Waa lagu eedeynaya baarlamaanka hadda laleeyahay ayagaa raba ku darsasho. Wax ka jira ma laha. Baarlamaanku inaysan ku darsasho rabin. Sharciga doorashada 2019-kii waa iska gudbiyeen. Hal sanaa u dhimanayd. Qoladii doorashada qaban lahayd ee fulinta ahayd ee xukuumadda ahayd ayaa ka jirta, ayagaa heshiin waayey, ayagii dowlad goboleedyadooda heshiin waayey, wasaaradihii loogu talagalay, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo qoladii loogu talagalay shaqadaan inay qabato, wasiirkii amniga, wasiirkii ayaa shaqadaan qaban way. Shaqadii laga rabay oo ama amni ha ahaato ama ha ahaato inay guddiga doorashada madaxa banaan kala shaqeeyaan ayaa qaban way. Marka eedaas waxaa iskale hay-adda fulinta xukuumadda. Haddana ayagaa laga rabaa hadday sharciga wax ka bedelaan waa noo ayaan. Annagu qodob dastuuriya noo ogol yahay, noo ogol inaan siduu yahay ku qaadano, wax ka bedelno, inaan asaga diidno oo nidhaahno waxaan ku adkaysanay sharcigii hore ee aan ansixinay ee qof iyo cod ahaa in doorasho lagu aado. Taas annagu aan soo saarnaana sharci noqonayo dalkan doorasho uu ku aadaya.
Waayahay, 45 cisho in ka badan hadda la joogaa waqtiga ilaa hadda madaxweynuhuusan magacaabeen ra-iisul wasaare, inkastoo dastuurka aysan ku caddeyn qodobo cayiman oo madaxweynaha waqti cayimana, haddana laakiin haddii waqtiga la dhaafo, soo mahayn madaxweynuhu baarlamaanka hortago uu sharaxo duruufaha iyo culeysyada jira?
Maya, madaxweynaha wakti uguma qora dee oo sheegayo in oo ra-isul wasaaraha uu kusoo magacaabo. Madaxweynaha dastuurka kumeel gaarka ama sheegayo wakti cayiman. Mar hadduusan sheegayn wakti cayimanna, madaxweynaha kuma qasbana inuu baarlamaanka hor yimaado.
Laakiin hadduu laakiin dad badan baa
Shaqadiisa magacaabida saa iskale, maalinkuu rabuu magacaabaya, laakiin annaga culeysay nagu tahay dalkan doorashadii dhici lahayd oo dib u dhac ku tahay. Isagaa laga rabaa de inuu haddii la rabo doorashada waktigeeda in lagu qabto. Mar walba ogow, doorashada cidda la raba inay fuliso oo qabato waa guddiga doorashada madaxa banaan oo garab ka helaya xukuumadda. Xukuumadduna ayadaa hadda cagjiidayso.
Waaya, laakiin
Xukuumadda markaan kuleeyahayna, hadda cidda ugu dhibka badan oo ka tirsan xukuumadda heerkeeda labaad oo idinku aydaan aqoonin waa dowlad goboleedyada. Ayagaa cagjiidaya, ayagaa shaqo ka socon laadahay, ayagaa laga rabaa inay shaqadooda dhamaystiraan si doorasho dalkaana ay uga dhacdo sida ugu dhaqsiimo badan.
Waaya, dad badan baa qaba laakiin aragti ah in madaxweynuhu isku xiray magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo in heshiis laga gaaro doorashada, deytana markaas la magacaabo xukuumad aan door badan ku yeelan doonin doorashada iyo go-aanka gaarisida iyo heshiiskeeda. Aragtidaas ma idiin muuqataa?
Ha, waxaa laga yaabaa farsamo uu madaxweynuhu uu ugu talagalay uu cayaarayo inuu de ra-iisul wasaaraha magacaabo markii heshiiska siyaasadeed uu ka dhamaado, ra-isul wasaarihii hawshaan fulin lahaa. Marka markii oo siyaasaddu ka dhamaato, laga yaaba inuu ugu talagalay ra-isul wasaare hawsha fuliya inuu ugu talagalay inuu magacaabo. Marka waa dhici kartaa inay farsamo tahay, laakiin anigu dee caalimulqeyb miyihi, ma sheegi karo madaxweynaha ujeedado uga dan leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyn, wax walbo aan dastuurka ku jirin waxaa loo laabanaya la yidhi xeerkii 60-kii. Marka dabcan haddii loo laabanayana waqti cayiman bay u noqonaysaa xeerkii laga soo gudbay ee 2012-kii dowladdii madaxweyne Shariif. Soo ma ahayn marka baarlamaanka in madaxweynuhu ugu yeero?
Og tahay waxa loola jeedo magacaabidda iyo caqabad ma ahan hadeer, caqabad ma ahan hadeer.